Jiiro Garoob meesha la yidhaha, marshabiyoodka dhex korkiisa, baabuur jaqafa dhexdeer, geedka caana booraha ee afka laga alxamay ee laba halna inta yaal, halna xagga yaal, ee fiilooyin ismara. Aan yidhi, meeshan waxaan yaalla xee yihiin? Waxaa laygu yidhi haddana dhaqaaq dhaqaaq, dib u baxaa la yidhi. Waa la wacdadaa la wacay, ayagaa qaadeen. Hadday qarxi lahaayeenaa la yidhi, soo jeedkaan idaaf, soo jeedkaan iska dhaafa, qaybaha dambaa baabi'i lahaayaa la yidhi. Meeshaasoo kale, Istaal Muqdisho kale, anoo ka laabahaya, mukulaalo badanoo saan u taagana. Waxaa mukulaalana maxay samaynayaan? Waa dhex tega cunug caga guduudana, cagaha saan saan sii hayaan, ugu dhex tega. Haddana waa cunayeen, haa, waa cuna, cagahay ka goosahayeen. Laamigan wax badanaan kala kulma aniga.
Gaar ahaan dad ku nool degmada Yaaqshiid, gaar ahaan waxaa qabtaa wadadan Towfiiqa haaqaa. Wadadan Towfiiq subax 12-kii aa soo galaa, waxaa ka baxaa maalinta 5 saac, waa soo laabtaa habeenkii maqrib, bacdulmaqribka ilaa habeenkii 6 saac aa haaqaa.
Ilaa waxaan nadaafinaa laamiga 30-ka kasoo bilaaw, maxaa la dhahaa, Baar Ayaan ilaa Kugeey, meesha la yidhaahdo Fagax intay u sokaysa. Meeshaas Fagax horta biyo caanaha ayaal intay ka sokaa haddii Ilaahay yidhaah. Iyo waxaan nadaafinaa jidkan Tawfiiq ilaa isgoyska oo Tawfiiq, miisaanka dhuxusha loo yaqaan, ilaa isgoyska kale oo Tawfiiq ka soo leexanaa. Gabdhaha horta wax xaquuqa oy leeyihiin waataan hore kuugu sheega hooyo, ma jiraan.
Waddada dabka iyo waddada Jubbo iyo waddadeena qurxan. Haddana gabadhaas qoondada ay hesho gabdhahayna ma helaano. Marka waxaan codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaaban aan ku leenahay, annaga haddaan nahay reer Yaaqshiid, waxaan nahaa dad volunteer ku shaqeeyo. Annagoo ku shaqeyna Ifa noo timid, Ifaana caawisa. Waa uga mahad celiyaa shaqada xooggeedana ayadaa qabatay. Gabdhaha nadaafadda degmada Yaaqshiid ee volunteerka looga shaqaynaayo ee quruxdaas tirada badanna qabto, in la xoojiyo moogiyo inaan dhabarjab lagu sameeyo.